على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير.
تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
Tegey hadduu joogona ma ogi inuu joogo in kale, balse wuxuu leeyahay hadduu joogo wuu fahmi doonaa, wuuna ka faa'iidaysan doonaa, waana loo duubi doonaa insha Allah. Wuxuu leeyahay islaanteeda ayaan waxaa u shakiyuu dhahay gogol dhaaf, wax caddeynana uma hayo, marka maxaa ka sameeya ayuu leeyahay. Ya waa taas, waa tala ka ah. Inta kale insha Allah anaa soo saanashaanaysan doono. Fadal sheekhana.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kala shakiga waxa uu ka mid yahay cudurrada kuwa ugu waaweyn ee ku dhaca qoysaska. Is-aaminitaankana waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee dhaliya maxabbada, galgacaltooyada iyo waaritaanka guryaha. Waxaa mamnuuca oo qasab ah oo aan fiicnayn wax shaki la yidhahda in wax lagu bineeyo. Shaki iyo shaydaan baa isleh. Saa darteed baa qofka walaalkaa ah ama walaashaa ah waxaa mar kasta loogu talagalay si adiga aad tahay wanaagga iyo waxyaabaha aad isku danninayso in loo danniyo. Xataa haddii laguu sheego iska daada, hadda waa iska dannisay. Xataa haddii intay dad kuu yimaadaan saas waay ay ku dhahaan, Ilaah baa dadka tababaray. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaat bianfusihim khayran wa qaaluu haada ifkun mubiin. Been abuurad cad waa naga tag, maxaa u dhihi weyseen? Abuu Ayuub markii Caisha lagu been abuurtay, xaaskiisa ayaa waxay tiri amaa saas iska jirtaaba amay dhacdaaba. War adiga ma lagaa filaa buu yidhi, adiga ma samayn lahayd? Maya. Kayf sawjada nebiga sal alla alayh wasalam say ku dhici kartaa? Waa ma jirto. Waa inaad naftaada oo kale qofka walaalka aad ka soo cabirtaa, aad ka soo qaadataa. Marka arrin aad iyo aad u weyn waaye arrintaasi, iska ilaali, ha danninin, ha shakinin, waxyaabo badan qalbigaaga ka bixi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay danniga wanaagsan, danniga fiican wuu wanaagsan yahay. Danni oo dhan lama diidana, ina bacda danni ithmun, malaha gobol ka mid a dembi ah, laakiin danni waxaa fiican aad iyo aad u wanaagsan. Ilaah subxaana wa tacaala Wuxuu dadka ku ammaanayaa inay isku ceebo qariyaan. Wuxuu Ilaahay ammaanayaa subxaana wa tacala dadka ceebahooda qariya. Qof walboo qof muslima ceebtiisa u qariya, satara Allah, ilah wuxuu qariya ceebtiisa fi dunya waalaakhira. Waa wixii xataa dhaca ayadan wax dhicin way kasii xag jirsan tahay. Marka insha Allahu tacala waxaan kugula talinayaa marka hore inaad aaminaad samayso, in aad ogaato inaysan ka suuragelaynin waxaasoo dhan, suuragalna ayn ahayn. Hadday baxdo, hadday soo noqoto, haddii bas raacdo, haddii meel aado, kulli shay nadiif ah inay tahay qalbiga gasho marka hore. Waa talada koowaad. Midda labaad, in badan Ilaahi subxaana wa tacaala shaytaanka ka magangal. Ila shaytaanku inta badan wuxuu isku diraa zawjkii sawjada, aad buu markaa isugu diraa. Wuxuu intaasi ku dadaalaa burbur inuu yimaado, kanna gooni uu ku noolaado, tanna gooni ay ku noolaato, kabacdina qof kasta macaasida xumaantay u fududaato. Waxaan hadda uu kugu diraayo saa uu ku leeyahay ma aha wax fiican, ulama jeeda naseexo, kama wada waxyaabo kale, wuxuu ka wadaa markaas un haddana inay timaado xumaan. Qofkaana bannaankuu kusoo dhaco, adna bannaankaad kusoo dhacdo, taana inaad kala dagaalanto waa shay lagama maarmaan ah. Ilaahay bari subxaana wa tacaala in badan. Intaasoo tala ah yaa markaad samaynaysaa insha Allah ma aan ku siinaynaa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekhana alfaadil Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aku xifdiyo fi dunya waalaakhira. Aan sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkan, waxaan wadaa waxbarasho maadi ah oo waqtigeyga in badan soo qaadatay. Hadda waxaa ii haray 2 sano oo jaamacad ah. Waxaan maqlay buu leeyahay waxbarashada diinta islaamku inay tahay waajib, laakiin waxa uu leeyahay weli waqti ayaa ii haray, jaamacad ayaa ii dhiman 2 sano ah. Haddii anigoo waxbarashadan sii wado oo sidana ku jiro aan dhinto, laakiin aan niyada ka jeclahay inaan diinta islaamka barto, maxay noqonaysaa xaaladaydii uu leeyahay haddii aan sidan ku dhinto uu leeyahay, laakiin aan jeclahay inaan diinta barto? Fadal sheekh.
Bismillahi raxiim. Barashada diintu waa waajib, khaasatan waxyaabaha daruuriyaadka ah. Waxyaabaha daruuriyaadkii qofka cibaadadiisa ay ku ansaxayso iyo wixii jebinaya inuu qofku barto lasmi bay ku tahay, waajib bayna ku tahay. Muddadii dheereed ee hadda waxbarashadii aad siisay, low aad siin lahayd dhinaca diinka, adduunya aakhira waa lagu liibaani lahaa, ummadduna way liibaani lahayd, adigana saasoo kale. Weli waxbaa iisii dhiman baad leedahay, waxaad kusii socotaa weliba rajo noocaas ah. Waxa adduunya aakhire lagu liibaano waa cilmiga diiniga ah. Middan maadiga ah haddii xataa Ilaahay ku gaarsiiyo, adduunka wax ku anfacdaa, ilaa qofka niyaddiisa u hagaajiya oo wax allaala wixii uu ka kasbado masaakiinta iyo naftiisa ku anfaca, cilmiga diiniga ah ee daruuriyaadkana bartay maahane. Qof waxaad arkaysaa jaamacad ka soo baxay, meel kasta soo dhameeyey, shahaadooyin meel kasta ka wata, haddana aan aqaanin axkaamta siyaamka, haddana aan aqaanin axkaamta salaada, haddana aan aqaanin axkaamta wisada iyo waxyaabaha waxjebiya. Nin dhan waxaad arkaysaa ummad mas-uulka ah oo aad u sarreeya oo meel sare jooga, marka quraacda ay u keento gabadha oo ka shaqaysa xafiiska, shaaha marka loo soo dhigay biixduu ku cabaa, haddana waa ninka ugu sarreeya meesha laga dambeeya, biixduu ku qabsanaa. Calal aqal wuxuu garan waayey, iska daa wax kale, salaadii ka soo bax, wisqaadkii ka bax, wax kale ka bax, wuxuu fahmi waaye, garan waayey in gacanta midigta uu ku qabsado uuna markaa cabo. Wuxuu axkaamta diintay ka mid tahay. Heer nebiga wuxuu gaaray uu habaaro ninkii biixda wax ku cunay ee yidhi anigu ma awoodi karo, Ilaahay kuma karsiiyo, gacantaa ka qalashay. Ninkan doctor waaye, shahaaduu wataa, wax kastuu wataa, haddana ma yaqaana kii aadaabta wax loo cuno, aadaabta wax loo cuno ma yaqaano. Bidicdoo lagu qabsado wuxuu haystaa heer magaalnimada ugu sarraysa. Shahaadadii waxay dhay oo diintii laga fogaaday in sida shaytaanka layska dhigo. Shaytaankaa ku cuna buu dhahay rasuulka sal alla aleyh wasalam. Idan waxaad baranaysay 12 sano iyo 22 sano wax shaytaan luuba ahaaba, wax shaytaan, sida shaytaanka wax u cun, sida shaytaanka wax u cab, sida shaytaanka u labiso, sida shaytaanka shaarbiyaha u dey, sida shaytaanka garka u xir, macnaha waxaasoo dhan. Haddana qofka digrii ugu sarreeyo haystaa dhinaca maadiga marka la fiiriyo. Idan waa lagama maarmaan. Wakhti badan waad siisay maadiga, Waqti badan oo intaasoo kale horta sii diiniga. Markay isla ag yimaadaan markaas ama jaamacaddii samayso ama wax ciriirsan waxyaaba noocaas samey insha Allah. Laakiin mar walba waa lagama maarmaan. Waxaan aad iyo aad kugula talinayaa waqtigaa ii dhiman, lama oga waqti noo dhiman subxaana ilahi xaggii subxaana wa tacaala. Lama yaqaano waxa la gaari laayo, lama yaqaano sida ilaah subxaana wa tacala arrinta uu ku dhammayn karo. Maalinta ugu dambaysa adoonan diinna baranin, axkaam diinna baranin, yaa laga yaaba maalinta ugu dambaysay 25 sano adoo maadi soo baranayay, markay saas aad u dhammayso inay ajashii timaadaba waa suuragal. Marka ilah waxaan ka baryaynaa, adigna kaaga baryaynaa in xaqa na fahamsiiyo, diinta barashadeedana dad wakhti u helaa inuu ilaahay naga dhigo. Talafteeda waa tawfiiq ilahay qofka waafajiyo insha Allah. Nacam.
Fahamsiiyo. Waxay leedahay gabadhan, macnaha su-aalay iskaga egtahay insha Allah, su-aal bay iskaga egtahay. Sheekhana noo sabar, Ilaahay hanoo kaa xifdiye. Waxay leedahay tubada kamerada ku xiran ee caloosha macnaha lagu baaro ayaa caloosheeda loo dhaadhicinaya ay leedahay, gudaha caloosheeda loo dhaadhicin doonaa. Marka maalmahan ma soomi karaa ayay leedahay. Waa su-aal saas ah insha Allah. Noona sabar, barnaamijka inkastuu yahay ila tali, walaalaha ila tali waa barnaamijka, wixii tala ah noo soo dirsada insha Allah. Fadal sheekhana.
Bismillahi raxmaan. Horta ma sahlan qof inta tubo la geliyo haddana caloosha loogu sii dhaadhiciyey cudurka haayo, cudur sahlan ma aha. Ilaahayna diintiis waxaa ku cad uuna noogu tilmaamay qofku hadduu xanuunsan yahay inuu iska cuni karo, iskana cabi karo. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu amray wain kuntum mardaa aw calaa safar fa ciddatun min ayaamin ukhar, iska cuno iska caba, dib dambana kasoo qadeeya. Marka fasax baad haysataa bacdamaa xanuun uu jiro, arrintaasi baaritaankaasna aad gelayso, marka inaad iska cuntaa ilaahay kuu fasaxay subxaana wa tacaala, dib dambana aad markaa kasoo qalayso. Ilahi waxaan aad uga baryaynaa caafimaad inuu siiyo ayadii in allaale inta xanuunsan inuu ilaahay caafimaad taama siiyo, in ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo, in ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo, daawadii ay ku caafimaadi lahayd loo helo, intaasoo dhanba insha allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran jaza sheekhana. Saa-ishan kale waxay leedahay iyadana waxay leedahay assalaamu calaykum, i gudbi, waxaan bartaa ayay leedahay caafimaadka, waxaan rabaa in aan noqdo nurses, waxaa laigu xiray in aan ka shaqeeyo meelaha lagu xanaaneeyo dadka waaweyn ayay leedahay. Marka maxaa sameeyaa? Ila tali sheekhana. Fadal sheekh.
Bismillahi raxmaan. Inaad adiba xanaano u baahan tahay baa suuragal ahba, haddiiba xaalkaagu saas yahay adaaba xanaanin u baahan. Waxaa aad iyo aad u fiican khaasatan gabdhaha sidii ay ku heli lahaayeen aqalo iyo reer, waa lagama maarmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sharaf ugu yeelay ayna ku sharafoobayaan waa sidaa. Waxa dulliga iyo dhibaatada lagu bato oo lagu mutaystan waxaa ka mid ah ayaga oo iska dhiga waxaysan gaari karin inay gaaraan, wax aysan awoodi karin ay is awoodsiiyaan, waxaysan samayn karin ay waa samaynaynaa dhahaan. Low aqalada iska fadhin lahaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala odayaalkooda wuxuu ugu soo dhiibana ay raalli ku noqon lahaayeen, Ilahay wuxuuna siin lahaa kheyr iyo wanaag. Qof kastoo waa berista asagoo iimaan lahoo muslim ah, sida rasuulku tilmaamay sala allah aleyh wasalam, man asbaxa mu'minan mucaafan fii jasadihi, jirkiisana caafimaad loo siiyo, iimaan buu ku waabariistay, jirkiisana caafimaad buu helay, aaminan fii sirbihi, meesha uu ku nool yahayna bad buu ku qaba, uu ku aamin qabaa, cindahu quuta yowmihi, maalintaa quud maalmeelkuu cuni lahaana gurigu u yaalaa. Ninkaas wuxuu la mid yahay nin adduunka oo dhan loo soo koobay, adduunkoo dhan nin loo soo koobay ayuu markaa la mid yahay. Wax ka maqan maba jiraba, halac iyo orod iyo waxaas waxa oo gabdhay uga shaqeeyaan niman in xafaayada laga bedelo ama loo labiso, waxayna niman uga shaqeeyaan naago meelay joogaan oo xafaayadii waxyaabo kale looga bedelo. Waxa waaye waa iimaan darro. Wax laga helay oo aan olol iyo dhib iyo xumaan iyo dagaal ahaynna maba jiraba. In yar oo fiican. Nabi Shucayb qoomkiisa dadkay beegga koombada ku dhici jireen, baqiyatullah khayr buu yidhi. In yaroo ilaahay idiin baaqi yeelaa idin khayr badan, wax yar oo ilaahay idiin reebo a idinkaga khayr badan waxaan badan oo faraha badan oo xaaraantaad markaa isticmaalaysaan. Marka xaalku waa sida insha Allah. Marka adigaaba xanaanin u baahan baan leenahay insha allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jaza shaykhana alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo fi dunya walaakhira. Walaashan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, zawjo baan ahay, laakiin zawjkayga hadal jilicsan ma dhaho, asigana ima dhaho. Sidaa daraaddeed maa dembi bay igu tahay haddaan arrintaa sidaa ku ahaano? Jazaaka Allahu khayr.
Cafwan akhi, hal mar iigu soo celi insha Allah, hal mar iigu soo celi.
Haa sheekh, asalaamu calaykum. Waxay leedahay zawjo baan ahay, laakiin zawjkayga hadal jilicsan isma dhahno, asigana ima dhaho, anigana ma dhaho. Sidaa daraaddeed marka ma dembi bay aniga igu tahay haddii aan sidaa aan ku dhaqanno?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Dembi bay ku tahay, asagana waa u dembi, adigana waa kuu dembi. Hadalba hadalka ka fiican, hadalba hadalka uu ka jilicsan yahay, hadalba hadalka uu ka naxariis badan yahay ayaa lays dhahaa. Sida rasuulka sal alla alay slam da'bigii caadada u ahaan jirtayba, waxay caada iyo da'bi u ahaan jirtayba hadalba hadalka ka fiican inuu dadka u dhaho, khaasatan sawjada. Yaa xumeera buu ohan jiray baa la dhahay marka gobol ka mid ah, ta yaree casay, ta saas ahay, ta macnaa intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa hadalba hadalka uu ka qiimo badan yahay in laysdhaho waa lagama maarmaan. Haddii hadalba hadalka ka adag yahay laysdhaho, meesha wanaag ma jiro. Waxay noqonaysaa laba qofoodoo iskaabulo, guri iskaabulo isla degan oo kale. Xaalku saasna marka loogama baahnin. Meeshaana Ilaah wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala, sida aayaddu ay tilmaantayba, mawadda iyo waraxma. Mawadda in la helo waa lagama maarmaan, raxmad in la helo waa lagama maarmaan. Marka ma jiraysaba sideedaba haddii hadalka mawadadii iyo raxmada la tilmaamay maxaa ka mid ah? Hadalkuu ka yimaadaa, qalbisanaantuu ka yimaadaa, wuxuu ka yimaadaa armooyinka noocaas oo kale ah. Marka meesha markay saa noqoto, waa meelaan nabad jirin, waa meelaan khayr jirin, waa meel shaydaan kusoo hooydo, waa meel Ilaah subxaana wa tacaala caradiisa ay timaado, waa meel hadal haddii qallafsan mid kasta ka kale uu ku dhaho. Ilaahay baa tilmaamay waquuluu linnaasi xusnan, qofka kuu dhaxay iyo qoftaad u dhaxday iska badaa, dadweynaha kale xusni iyo wanaag ku dhaha buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waquuluu linnaasi xusnan, wanaag ku dhaha dadka, taasuu Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Idan ilah waxaan ka baryayna xaqna waafajiya insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran jaza Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaah inoo kaa xifdiyo. Walaalaha soo dirsanaayo insha Allah iga raalli ahaada, barnaamijka waa ila tali, ma fahamteen walaalayaal? Inkastoo wixii markaas su-aalo u eg fiqi ah waa iniga macnaha shiikha u gudbin doonaa hadduu ilaa yidhaahdo, laakiin ila tali waaye mawduuca. Hadda aniga waxay soo gaar dhan waa su-aalo, ma fahamteen? Marka insha Allah waa inini gudbin doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Hadda sheikh su-aashan waxay leedahay oo kale, gabadheeda waa gabar yaray leedahay, way soontaa, marka waxay rabtaa inay la soonto, in la afurto ay rabtaa, marka Sacuudiga inay la afurto ay rabtaa, sidee ka yeela ay leedahay. Midda kale waxay leedahay ayadana mid kale ku raacna hadduu ilaa yidhaahdo, ducada istiqaarada ma salaada dhexdeeda lagu akhristaa mise markii salaada laga baxo la akhristaa ayay leedahay sheikh. Labadaas su-aalood insha Allah ila tali mawduuca maba ahba, su-aalo iyo jawaabay ka dhigeen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Keligeed maa Sacuudi la afuraysa? Su-aal. Inay soonto waa fiican tahay, in ciyaalka la soomiyo way fiican tahay. Hadday kari waayaan, aad u kari waayaan, waa laiska daayaa bacdimaysan weli gaarin. Ama qofkii qaangaar ah waa inuu soonku dhammeeyo, soonkuna wataa. Marka haddii ay leedahay ani waa soomayaa oo gabar yar ay tahay, xilliga la afurayana uu dheer yahay, ay leedahay an xilligaas ma sugayay, Sacuudiga la afurayaa. Marka kolley sida culimadiina meesha haddii su-aalahan aan ka dhigno, kolley ma naqaan annaga, ma arkin weli meel oo la leeyahay 15 saac ee qoraxda bannaanka taala iyo 16 saac iyo 18 saac xataa qaaraa la sheega, 20 baan maqlaayay. Weligeed meel noocaasna maba tegine. Bal Taas hadday su-aal ahaan tahayna, sidii culimmada ay idin fidyoodaan iyo culimmada meesha joogta say u soomaan un u sooma. Gabadhaasna sida idinka aad samaynaysaa unbay samaynaysaa. Haddaad Sacuudi la afurtaan way la afuraysaa, cid u diidayo ma jiro. Haddaadan idinka la afurin oo iyadoo ay rabto inay ciyow furtana, markaa qalad bay noqonaysaa. Idinka wixii aad samaynaysaan unbay markaa idinla samaynaysaa insha Allahu tacaala. Saasaa markaa loo baahan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka khayr wanaag ku siiyaa. Ilaahna subxaana wa tacaala qofka ama caruurta ku tarbiyeeya soonka iyo salaada iyo aad buu Ilaahay u jecel yahay insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran jaza. Wuxuu leeyahay wiilkan ila taliya, laba masjid agteena ah way iskhilaafeen, midna wuxuu soomuu leeyahay talaadadii, midna arbacadii, kee aan raacaa uu leeyahay marka oo aniga ay dhehaysiin kaas raac. Marka waa kaas. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, wiilkan kale in lala taliyo rabaa, wuxuu leeyahay marka waa wiil iska wuxuu iska leeyahay guur xalaala ayaa raadinaya, waxaan ahay marka tan ka wareeji. Wuxuu leeyahay wiilka saa'ilkan kale ma fahmin. Fadal sheekh, su-aashan keliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba masaajid baa ii dhow, labada masaajidna way iskhilaafeen, kuna qaar bay soomeen, kuna waqti kale, ama waxuun bay isku khilaafeen. Kee raacaa? Kee raacaa? Kollaysaan la socono khilaafku ma istaagayo, wuuna iska jirayaa. Waxaase loo baahan yahay in dhexdhexaad laga ahaado. Labada taa isleeda xaqa u dhow, xaqa wuu dhow yahay, yaad raaci insha Allahu tacaala. Ilan qofkas Ilaahay caqli buu siiyey subxaana wa tacaala, diintii waa la soo dejiyey, caqligana in lagu kaalmaysto waa lagama maarmaan. Waata Ilaahay tilmaamay litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakaruun. Iyaga laftooda inay fikiraan baa la arkaa. Taasaad raacaysaa insha Allahu tacaala. Labada miskiin saaxiibadaada ay ku badan yihiinna raac, saaxiibada midkay ku badan yihiinna raac insha Allahu tacaala. Nacam.
Salmaan, fadal akhi, fadal fadal.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Adi baro sideedaba dumarka qaarkood kaali markii wax yar ay ku dheer yihiin ama xoogaa cilmi yar ay ku dhahabaan, horta waa loo dhintaa inta badanba. Kama jiifan kartid, kama hooyan kartid. Xadiiskan muxuu ahaa iyo kan sheeg iyo mar haddiiba ay aragto su-aal intay ku weydiiso ama adoo qur-aanka arnaa qur-aanka aa qaladid, waa u gacan gashay. Horta sideeda waxayna dumarka ku wanaagsan yihiin inaad ka cilmi badan tahay, in adiga aad ka cilmi badan tahay. Maalintii waxoogaa wax yaroo liidnaan lagugu arko markas waa lagugu soo celcelina. Hadda tiibay ila tahay arrintan. Asaa mar yiri walaale ee qur-aanka saas ma u aqaan, ee aan isla barano inay dhaantaa dhici karta gabadhan. Marka wuu gafgafay, saafilayo agteeda ku gafgafay in badan. Markuu ka hakaday hadda wuxuu diidayaa in calankiisa hoos u dhaco, marka wuu diiday. Marka dhib male insha Allah, iska daa, anagaa soo bari doona, banaankaan kusoo barayna, adigana iska sii bara insha Allah. Nacam.
Waa yahay, jazaaka Allahu khayra jaza sheekhana alfaadil, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aku xifdiyo. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, waxaan isqabnaa ayuu leeyahay xaas, caruur ayay ii leedahay. Waxa uu leeyahay bacdii madoobeedna waa la iisoo tuuray. Waxaan isqabnaa ayuu leeyahay 10 sano, waxaana isla noolayn 2 sano oo qura. Waxay i tiri ifur, aniguna waan ka diiday. Markaa ayay waxay ii diiday carruurtii. Waddanka Yurubna aniga ayaa keenay, waxaana ku kala noolnahay ayuu leeyahay 2 waddan. Sheekhow, talo ayaan rabaa, bal talo isii insha Allah. Jazaaka Allahu khayr.
Bismillahi raxmaan. Asaga iyo ragga Yurubta joogaba waxaan kula talinayaa dhammaantood. Gabdhihii waxoogaa waxaad moodaa inay wax yar awood yar ay leeyihiin, in yaroo Rabbi u naxariistay maahane oo fahamsan diinta.
Habkii loogu talagalayna ula dhaqma raggooda meehee. Inta kaleba bacdan madow baan maqlaa, ma aqaan bacdan madow wax ku jira iyo waxa laga tuuri, meesha laga tuuri, meesha laga soo tuuri ma ogiye. Waxaa laydin tuurtuurahayo, waxaa laydinkugu tuuraya iska daaya marka hore. Waa kow. Meel marka lagaaga awood badan yahayna xaal mastuur ba wax lagu dhammeeyaa. Waa labo. Ayadoon la xadgudbaynin, diintana lagu xadgudbaynin, waxaa la rabaa qofka inuu aad iyo aad u sameeyo wax mataqaanaa muhiim ah. Ninka ragga khaasatan wuxuu Ilaahay siiyey caqli kamaal ah. Gabdhuhu Ilaahay nus buu ka dhigay subxaana wa tacaala. Kuwaan bacda tuurtuuray hadday kaamil ahaan lahaayeen ka warrama. Bacdii la tuuraya hadda nus caqli baa lagu tuuray soo maaha. Haddii kaamil laga dhigi lahaa way kasii darnaan lahayd. Marka xikmadda jabbaarka waxay keentay nisfi caqli in la siiyo, nisfi diyi in la siiyo. Intaasoo dhan waxay kalifaysaa si loo dhaqo ayaga. Marka waa la dhaqi karaa. Nin asagaba iska ciyaal suuq ahoo oo qamriyo cab ahoo oo qaadcunyo ah, inta badan dadkaasaa loo tuuraasaan u malaynaya aniga. Nin iska akhyaar ah oo wixiisa dhaqanaya, ilmihiisa og, shaqadiisa u baxayo, soo gelaya, xaqiiq nin bac u tuuraya ma laha. Waxaa bac lagu tuuraa maanta o dhanna waan kuu soo qayila, habeenkii oo dhan waan kaa maqnaanaa, gurigaan imaana canug aan ka warhaayana ma laha, ku iskuulkiisa aan ka warhaayana ma laha, sariirtaasaan jiifaa maalintii oo dhan, habeenkii oo dhanna meeshaasaan jaad ku soo cunayaa. Wax soconaya ma aha. Waa istaheshaa marka in lagu tuuro. Marka sidaysan taas u dhicin, marka hore qaladaadka aad ku jirtiin iska daaya ee noqda dad karti leh, noqda dad hadiyey ah. Gabar kasta way jeceshahay nin toosan oo xaqiisana ku socda, shantiisa salaadoodna tukanaya, shaqadiisa uu galaya, gurigiisana imaanaya. Nin noocaas bax may dhehaysaa gabadha? Ma tuuraysaa? Maya. Waxaa la tuuraa say ila tahay waay xaqiiqda marka la fiiriyo, waa sida ani ay ila tahay dadka xaaladooda saas ay tahay. Ka kale laakiin culeysna waa ku tahay gabadhii, iyadii way baxaysaa, kistii mariista ee imtiqaanaa waddankii ay joogtay ay siiyeenna waad kala cunaysaa, jaadaa kusoo gadanaysaa, sikaaraad ku cabaysaa, waxaad iska dhigaysaa sidii nuuxa ah, martiyaad usii keenaysaa, war saaxiibadii baa soo qadaynaya, qadakari waxba ma dhiibin, xaloo dhan jaad buu cunaya, ilmo kama celiyo, dhar lama dhaqo, wax ciyaalkii iskuulka ma ka geeyo, haddana wuxuu leeyahay waa laysoo qadaynayaa, waa laysoo waxaynayaa. Marka idan gabadh way dhibtoonaysaa. Marka taasaa keeni karta inta badan. Intaas waa caadi. Ragga marka ha ogaadaano, karti ha muujiyaano. Ninka laga gardaran yahay ee wax lagu sameeyey allun baa kala xisaabtami doona subxaana wa tacaala. Ilan raggo dhan ma wada xuma. Ku waxaa jira si kale intay isaga aragtay ayada ee jinigeediiba iska nacayba, kadibna bacda saa loogu tuuro, kaana marka waa suuragal in la helo. Marka ragga waxaan dhihi lahaa maskax ku dhaqma, maskax karti leh la imaada. Gabdhaha waa la dagaa marka gobol ka mid ahoo si fiican baa lagula mucaamaloodaa. Rasuulka sal alla alih wasalam sagaalkiisa naag intay u yimaadeen iyo maalin kalarka ku dhegeen. Hadda sheeg baa taa jeceshahay, hadda meesha ka istaagi maysid, afar sagaalkeena taa jeceshahay ku dhawaaq, waa lagu dhegay, meel u baxa ma laha. Haddaa waxa laga sugaya tan hadduu dhaho midani waa mataqaana qaylin, tan marka uu dhaho midaan wax kale. Marka saa darteed baa wuxuu yidhi bal inta caawa ii kaadiyo subaxaan isku nimaado. Habeenkiibu saas u wada maray, tan dirham buu siiyey, tii kale ka tegay dirham buu siiyey, tan buu ka tegay dirham buu siiyey, tan buu siiyey, dirham buu siiyey. Subaxii waa laisku wada yimid. Haye hadda sheeg waayahe, taan xalay dirhamka siiyaan ugu jeclahay buu yidhi. Dhammaan ayagoo qoslay wada baxeen. Marka ragga waa shay muhiima in caqli la isticmaalo, waa muhiim in la isticmaalo waxyaaba fara badan. Xoogna wax laguma muquuniyo. Marka gobol ka mid ah tala wax lagu muquuniyaa, marka gobol ka mid ah maskiin baa layska dhigaa, marka gobol ka mid ah awood baa laysbadaa, marka gobol ka mid ah waa loo hanjabaa, marka gobol ka mid ah waxaa layska dhigaa. Macnaha habkaasaa la rabaa in wax lagu maamulo, hadba say kugu qabataa lagu dhaqmaa. Wiilka haddaan usoo noqono, adaa Yurub keenay, bacdiina waa lagu tuuray, laba meelna waad ku kala nooshihiin, ifur bay ku tiri, waa diiday, waad isku dhejisay, waa mashaakilaad aad iyo aad u fara badan. Marka kulley adigaa yaqaana subxaana wa tacala saad wax u kala maarayn lahayd. Marka bale sidii aad wax u kala maarayn lahayd falankeeda gal insha allahu tacaala. Waxa ay dhibsanayso ka daa insha allah, isku soo dhadhawaad muuji karti. Ninkan wuxuu isleeyahay naagaa saas ku yeesha un yaan lagu dhihina is adkey, iyadana awood bay leedahayoo bac bay tuuri kartaa. Wixiiyaa marka meesha isugu yimid. Marka ha laisku dabca insha allahu tacaala. Anagana waan kuusoo ducaynaynaa. Bal wax maamul adiga, bal wax maareey, bal sidii wax ku socon lahay sameey, akhayaar raadi, wax uun u dir, Aayad xasuusi, diin alla xasuusi. Haddaad adigu ka gardaran tahayna waxaad ku gardaran tahay ka daa. Hadday ayadu kaa gardaran tahayna tus wixii ayadu marka ay ku gardaran tahay, lacalla inay qaadato insha allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran jaza, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay noo kaa xifdiyo. Kolley barnaamijkeenu wuxuu ahaa ila tali, balse su'aalo ayaan macnaha walaalaha noo soo dirsan insha Allah. Midkan walaalkan wuxuu leeyahay ila talidan waxay leedahay meesha la rabay in la dhaho ila tali, waxaan dhahoynaa anagii saa-ishaana dhehena su'aalo ma ahan, waa ila tali insha Allah. Walaalaha wixii ila tali iyo su'aal way kala yihiin, ma fahamteen? Hadda walaalkan waa u gudbinayna hadduu ilaa yihahdo sheekhana nagan raalli ah, hadduu ilaa yihahdo misaanka xasanaadka Allah ku saaro. Walaalkan wuxuu leeyahay waana xajiyey ayuu leeyahay, marka neefna ma qalin, waxaan soomay 3 maalin 3 cisho, marka maan soomin todobo dambe, marka maxaan sameeyaa? Todobadii dambena ma soomin uu leeyahay, marka maxaan sameeyaa insha Allah? Waa iska su'aal hadduu ilaa yihahdo sheekhana, waqti dambena waaye, barnaamijka waa soo gabagabaysan doonaa hadduu ilaa yihahdo. Fadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xajka qof kasta neefka inuu qalo lagama rabo. Qof walbo neefka ma qalo, dad baa neefka qala, dadna aan waxba laga rabin baa jira. Insha Allah markaan xajka gaarnan muxaadaro kusoo qaadan doonaa haddii Rabbi idmee. 3 kayfiyad baa loo xajiyaa. Qof wuxuu xajiyaa xaj keligiisoo ifraad baa la yidhaahdaa, waxba lagama rabo ninkaa, wuu xajinayaa. Markuu xajka dhamaystana wuu cimraysanayaa hadduu rabo, hadduu rabana iska soo baxaya. Kow soo maaha. Ka labaad waa qiraanoo xaji cimraa la isdhexgeliyaa, waa qof hadyi qaaday markiisii hore. Ninka noocaasi xooluu qalayaa, ilaa marka horuu ku talagelayaaba xoolihuu wadaa. Hadduusan xoole qofka wadin qiraan maba u xajin karaba, soonsoon ima jiro. Waa bishardin hadyiguu diyaar ahaadaa. Intaa kadib maalin tobanaadka xoolahaasaa laga qalayaa. Ka saddexaadee soonka iyo xoolo qalitaanka laysugu bedelo waxaa waaye ninka tamatuca lagu magacaabo. Bilihii xajka ayaad cimraysatay, weli ayadoon la gaarin maalinta sideedaad ee bilxaji oo xajka uu bilaabanayo. Kabacdi dharkaad iska dhigto waad xalaalowday. Markaad xalaalowday kadib baad yoomu tarawiya maalinta sideedaadka ee bisha dilxaj yaad labisatayoo xajkii aaday. Qofka noocaas ah waayo qofka ama xoolana qalaya, hadduu waayana soomaya. Ninka noocaas maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa maalinta tobanaadka inuu neef qalo. Ilaan kan qiraanka maxaa soo tilmaanay? Qasab waa inuu xoolaha wadaa. Hadduu xoolo wadin qasab way ku tahay inuu fasaqo, tamatucna uu ka dhiga xajkiisa, iska cumraysto kadibna xajiyo. Qofka noocaasee tamatucay ee bilaha xajka ah intaan maalinta xajka la gaarin intuu cimraystay dharka iska dhigay, maalinta sideedaadkana dharkii qaatayoo xajiyey, ninka noocaasa waxaa laga rabaa maalinta tobanaadka inuu neef gowraco. Ri ayaa u yar. Hadduu waayo 3 beri ayuu ku soo soomayaa intuu xajka joogo. Xataa ayaamu tashriiq wuu iska soomi karaa qofka tamatuca ah. Waata la tilmaamay ayaamu tashriiq wa ayaamu alakli washurbi, cunitaan iyo cabitaan. Ma soomi karo oo dadku waa inay wax cunaan ilaa qofkii hadyi waaye maahane. 3 maalmood xajkuu kusoo soomaya inta xajka lagu jiro, 7 maalmoodna markuu gurigiisa u laabto. Ee ma aha in gowraca iyo laysku daraayo soonka. Neefka qalitaankiisa waa haddii uu awoodo neefkaasuu qalaa, soon ma jira markaas. Hadduu neefkaa awoodi waayo yuu 3 berin inta xajka la jooguu ku soomayaa, 7na wuxuu markuu ehelkiisii u laabto waddankiisii yuu markaas soomayaa. Macnuhu waa sidaa insha allahu tacaala. Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Halo, asalaamu calaykum. Maasha Allah, Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro insha Allahu tacala. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal insha Allah oo aada muhiim u ah insha Allah. Saaishan waxay leedahay: Sheekh, waxaan gogol dhaaf na dhex maray wiil, marka insha Allahu tacaala sheekho wiilkaa misguursan karna ay leedahay insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuura.
Bismiillaahi raxmaani raxiim. Sibay u qaab daran tahay si haddii loo fiiriyo. Horta gogol dhaafka inta badan waxaa loo isticmaalaa qofka intuu xaas qabo ama gabadh intay xaas tahay intay nin kala tagto, taasaa inta badan loo isticmaalaa oo gogol dhaaf la yidhaahdaa. Ama haddii laba qofoodoo bannaanka kala jooga ay markaa yihiin, xumaan iyo macaasi iyo zine iyo wax noocaasa la yidhaahdaa. Marka horta towbaa jirta. Attawba yahdi maa qablaha, tawba waxay ka horeysana way dudumisaa.
Ilaahayna dembi uusan dhaafin ma jira subxaana wa tacaala. Qofka haddii inta xumaan galo uu Ilaahay ka towba keeno, kaman laa demba lah. Haddii ninkuna nin wanaagsan uu yahay, gabadhuna gabarh wanaagsan ay tahay, oo halkaas mar simbiraxasho ay ka dhacday, halkaas mar simbiraxasho ay dhacday, dhib kuma sugna, mashaakil kuma sugna, way isguursan karaan dadkii. Waa kow, hadduusan uur jirin. Uur hadduu jiro waa in horta hore ay dhashaa. Haddii laakiin qofku caado uu ka dhigtay, qofka ama gabadhii caado ka dhigatay, azaani laa yankixu ilaa zaaniya, zaanigu ma guursado ilaa zaaniyaddu ma guursado ilaa zaani maahane, zaaniguna ma guursado ilaa zaaniyad maahane, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Waa arrin xun, laakiin waxaan tala ahaan ku bixin lahaa inay isdhaafaan baa wanaagsan. Sababtu waxay tahay, shalay ninkan oo aan ku qabin baad isku dhigtay, berita ka maalin asagoo maqan waxbaa dhici kara. Haddaa su-aashii ugu horreysay ila talida hore ugu horreysay waxay ahayd gabar inta gogol dhaaf samaysay looga shakinayey, waa shaki uun keliya. Laakiin adigooba xaqiiqdii lagu og yahay, hadhow waxaaba laguu malayn karaaba saas le inaad tahayba, kii yimaadaba inaad siiso, kii yimaadaba inaad siiso. Arrin noocaasoo kalea suuragala inay timaado, ninkii shaki ku beermo, waxyaaba kale ku abuurmo. Marka tala ahaan ma wanaagsana, laakiin diin ahaan dhib kuma sugna haddii qofku uusan shaki kale imaanayn, wax kalena imaanayn. Suuq baad aadaysaa, nin baa ku salaami kara. Haddii niyaddu ay saliim tahay dhib ma laha. Laakiin ninkan wuxuu ku arkay markii horeba inaad waxaaga caadiska ahaayo ee laiska heli jirayba, hadhow marka shaki noocaasa iska imaanaya. Marka tala ahaan waxaa fiican in bannaanka la kala maro. Amaa haddii towba ay timaado, Ilaahay toobada wuu aqbalaa. Intaa wixii ka dambeeyana qof kasta asagoon dembi lahayn buu markaa la mid yahay. Haddii mucaamalaad dhex maro mashaakil kuma sugna. Tii shalay aan saas yeela leematihido adiga, tii saas ahayd leematihido, hadhow caayo waxyaaba kugu bilaabanaya. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay hanaga badbaadiyo. Waa wax aad iyo aad u xun, waa aad iyo aad bay u xun tahay. Walaa taqrabu zina buu dhahay Ilaahay, haba u dhowaanina inaad samaysaan, iska daa, agteeda ha marina. Marka talena waa saas, laakiin haddii guur yimaado wax dhibaata markaa kuma sugna insha Allahu tacaala. Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo laabtay oo hawl baan meesha ku ilaawe. Waxaan la yaabanahay haddii su-aal shiikha la weydiiyo tale qof uu ka rabo, ma lagu ma subxaan Allah baa la leeyahay sida udunka inaad malaa'ig tihiin, mase waxaad leedihiin Ilaahay ha soo hanuuniyo qofkaas oo waad u ducaynaysaan? Ma aha dadkii inaad udunku malaa'ig aad iska dhigtaan dhulka farfadhido sujuud ku jirta iyo rukuuc, ma garateen? Cid kasta dembiga waa ka dhacahayaa. Qofkana wuxuu su-aasha usoo weydiisanahaya in lagu qoslo iyo maahane iyo maarata in lala yaabee, wuxuu usoo weydiisanayaa diintii inuu ogaado. Marka hadduu shiiku yidhaahdo dirirba ku idmay, toobaduna waa aqbalaysaa. Haddii rabbi ku idmaayo gabadhaasna markay dhigto, oo haddii caloosha wax ugu jiraan caloosha ay dhigto kadib, haddii markaas kadib toobad keento, hadda waxaad adunkuna u duceeya, ma garateen? Qofkii marka laba arrimood buu meeshii ka helahayaa. Arrinta koowaad waa loo su-aashii baa loo fatwooday. Arrinta labaad waxaa kan la yidhaahdo haddii rabbi ku idmahayo, waxaa kan la yidhahdo adinkiina waa u ducaysan, soo maaha? Laba arrimood marka laba faa'iido qabaa, dad walaalihiisa oo u duceeyey halkaana haddii rabbi ku idmahayo su-aashii looga jawaabay, haddii rabbi ku idmahayo qofkiina hadde wuxuu isu arkayaa ummaddii qof ka takooran oo maaragtay intaasoo ummada u ducaynaysa khayr ay la rabtay, ma garateen? Marka walaalayaal intaasaan idinkula talinayaa. Xoogaa dadka waxyaabaha sababay ka mid tahay qofku inuusan sheeginin xumaantii ama inuusan ka soo harin waxyaabaha ku kalifay ka mid tahay marka lala yaabo. Matalan cunug yar oo aad dhashay, haddii uu ku og yahay hadduu tuug wax soo xaday oo dembiilo yahay, haddaad saaxiib tahay wuu kula tashanaya, hooyo waxaasaa dhacday buu ku leeyahay, ama aaba waxaasaa dhahay. Laakiin hadduu ku og yahay inaad dilaysid oo garaacaysid, dee waxba kuu sheegi mayo, ma garata? Marka intaasaan kula talinaya walaalaha. Khayr Allah idin siiyo, Ilaahay idin xifdiyo. Akhi soo qabsada wiilashii barnaamijka waday, raallina ahaada. Hadda anigu oday baan ahay oo wixii aan arko waa sheegahayaa, waa ka naseexaynaya, raalli ahaada.
Saas waay, jazaaka Allah khayran jaza. Dadkii Soomaali jiraa yaqaano, saas waay. Sheekhana waxay leedahay ila talidan, waxay leedahay: Assalaamu calaykum sheikh, labadeeda waalid ayaa dagaal baa ka dhexeeya muddo badan ayay leedahay, muddo aada u dheer. Sidaasna muddo aad labadeeda waalid dagaal baa ka dhexeeya muddo aada u dheer, Sideena u heshin karaan? Waxaan wax walba u sameeya leedahay ayada, si walba waa isku dayey inaan u heshiisiiyo, wayna ii suurtageli leedahay. Waan laakiin waana way waxan walbana waa u sameeya ayay leedahay insha Allah. Saas waaye su-aal ila talideeda. Labadeeda waalid ayaa isku dhacsan, muddo badanna waa khilaafku ka dhexeeyey. Maxaan sameeyaa marka? Anigana wax walba waa isku dayey aan ku dhex heshiisiyey labadooda. Fadal sheekhana.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Dadaalka le sii wad insha Allahu tacaala. Labadaada waad waa labadaada gacmood, waa labadaada gacmood. Dagaalkooda ayagun buu ka dhexeeyaa. Adiga inaad cid la safato waa kaa mamnuuc. Hooyna lama safan kartid, aabbana lama safan kartid. Waa inay isku mid kugu noqdaan. Xuquuqaad bay kugu leeyihiin. Hooya xaq badan, aabbana xaq buu kugu leeyahay. Bacdamaa saas ay tahay, aabbaa wax gooyey iyo aabbaa wax sameeyey iyo waa inaa hooyadii la saftaa iyo carruurta waa inay dhexdhexaad ka ahaadaan inta badan. Hooy iyo aabe maslaxad way isku dayi karaan, wax dhib kuma sugna. Laakiin kala garqaadid hadday noqoto waa ka mamnuuc, waa ka mamnuuc. Haddii cadaalad ay ku isticmaalayaan oo xaq ay yaqaanaan oo ay carruurtu diinta yaqaanaan oo marka ay u gardhigtaan oo ay diinta islaamka ku maamulayaan waa gooni. Laakiin saanan yeelaa iyo inta badan hooyaa xaggeeda la aadaa. Odayaasheena aad baa loogu taagsadaa, ma aqaan waxa kalifay. Bacdamaa saas ay tahay ayaa waxaa lagaa rabaa oon kugula talinayaa insha Allahu tacaala sulxigii heshiiska ka dhex wad. Hooyo mar tashkiili, mar aabba tashkiili, si qalbigaaga macnaha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Haddaad qof u xaklinaysa laftigaaga alla ku waafajin maayo. Laakiin markay dhexdhexaadkaa tahay oo alla gurigii inuu marlabaad hagaago, hooyo aabbo wanaag ka dhexeeyo, is-ag fadhiyo oo qiimo iyo waxyaabo fara badan leh, guriga ciyaalka laftigiisa aad bay ugu farxayaan, saasay samaynayaan. Laakiin markay kala sii jeedjeedaan ciyaalka laftooda way tiirayaan, way murgoonayaan, waxyaabo fara badan baa jira. Marka insha Allah waxaan kugula talinayaa intaad islaaxa wadi kartid wad, wasulxu khayr. Laakiin haddii meel xun aynay gaarsiisan aad aragto, waad ka istaagaysaa. Qolo kaloo bannaanka ka oo ayaga ka madax idinka madax bannaan iyo arrintooda gelaya. Laakiin idinka heshiisiiya, la hadla, waxaad ku heshiisiin kartaan sameeya. Waa waday, waa waday, weli way heshiin la'yihiin ma aha, has joojinin, weli baa waxbaa dhiman insha Allahu tacaala. Tii rabbi baa dhimane, dadaalka sii wad, Allahna garabkaaga galo. Hooyi aabbana Ilaahay sulxi heshiis Allah dhex dhigo insha Allahu tacaala. Nacam.
Waayahay, jazaak Allah khayr sheekhana alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Gabdho ayaa su-aal isoo weydiiyey, waxay leeyihiin sheikhow waan soomanahay, waxaan afurnaa 12-ka adigii 6 saac oo habeennimo. Marka waxay leeyihiin waa la afuray horay, dadka meeshaan jooga way afureen, laakiin kalendarka ayaa waxaa ku qoran in la afuro 12-ka. Salaada subaxna waxaa la dukanayaa 1da, wax yar ayaa ka dhiman. Marka hadda la isu fiiriyo 6 saac, 7 saac, adiga 1 saac, 7 saacna salaad subaxay dukanayaan. Marka waxay leeyihiin waqtiga kalendarka waxaa ku qoran 6da saac in la afurayo. Marka waxay leeyihiin ma kalendarkii baan raacnaa mase dadka kaleetan iskala afurnaa, oo dadka qaar baa waxay ku afuraan yacni waqtiga Maka time oo kale. Marka insha Allahu tacaala sheekh haddaad fahamtay fadal.
Ila talidan iyo su-aashaanba waa su-aal adag, waa su-aalhe adag. Haddana waa idiin tilmaamaan filayaa, weligay maba teginba meel 12 saac ugu badnaan 1 saac ay qoraxda banaanka sii joogaysaba. Si caadi baa noo afurnaa, si caadi baa noo afuri jirnay, waaba yaabannahayba 1 saaca saas wax la tugtaa iyo cishaha iyo salaada subaxba 2 saaca u dhexaysa iyo ilaa hadda waxyaabahan ka kafaarsanaa bay kamid tahay. Insha Allah markaan Yurub imaado ee meelo aad sheegaysiin yaan u korgeli doonaa, waa fiirfiirin doonaa insha Allahu tacaala. Balse bal dad baa meesha inoogaga horeeyey, culimaa meesha joogtay, waa la afuri jiray, way tukan jireen, xaalku saasuu ahaan jiray. Bal uun hadda saas ula qabsado, arrinta saa ha noqoto. Shalay baa marna laka soo wacay Yurubta anagoo masaajidka joognaa, isla nafsa su-aashan baa nala weydiiyey. Gabar baa waxay tiri meeshaasaan ku noolahay, welina qoraxdu maysan dhicin, qoraxdii way taagan tahay, dad baa afuro qoraxdii oo taagan, Sacuudi baan la afurnaa bay yidhaahdaan, anigana qoraxdii oo taagan inaan wax cuno Waa ka yaxyaxayaa bay tiri. Shalay maqribkiioo soo dhow ayay mataqaanaa su-aasha noocaas oo kale intay noo soo dirtay, su-aashana na weydiisay. Markii jawaabta aan bixinay, kule anagu ma naqaanaan dhahnay sida aan wax dhahno, meeshaasna ma naqaano, culimaa joogta, culimadaa hore say wax u samayn jireen un u sameeya, ayagoon markaa raaca. Waxay tiri qaar baa waxay dhaheen Sacuudiga ha lala afuro, qaar baa waxay dhaheen waxa hala sameeya. Kulle waxay idin dhahaan iyagaa mataqaanaa culimadii idinla joogtay ahe, bal uun ku dhaqaaqa oo sameeya. Wiil marka agteeda fadhiyaa wuxuu yidhi markii hore sow waxaan ma jiri jirin, maxaa su-aalahan badan keenay hadda? Su-aalaha baryahan iyo bilooyinkan iyo ramadaanyadan maxaa keenay? Soo dadkii hore culimo ma joogi jirin meesha, soo ma la afuri jirin, soo taraawiix lama tukan karin, soo arrintaasoo dhan. Macnaha waa suuragal, waa su-aal xaqiiqo meesha ku jirta, waa macquul in dadku ay iska yaraayeen. Kow, waxaa suuragal ah in hadda fahamka uu batay, sida hadda dadku ay wax u fahmeen, inay marka hore jiri jirin, in layska socon jiray, in layska cuni jiray, waysay noqotaba inaanba la soomi jirinba. Laakiin falilaahi alxamdu, hadda mar kasta ilahi wuxuu tilmaamaa marka layskhlaafayo, waa marka bayinaadkii caddaantu timaado, wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ilaa min bacdi maa jaathum albayina. Markii caddayn timaado, markii wax la fahmo unbuu khilaafku yimaadaa. Markaasaa qolana meeshoodii ku dheganaadaan, qolana saas ay noqotaa. Marka insha allahu tacaala taladaani waa tala naga weyn, ilaah subxaana wa tacaalana ha idiin fududeeyo. Waxaan idiin rajaynaynaa inkastoo waqti dheer oo dheer oo dheer aad soontaan, ajirkiin inuu sii dheeraan doono insha allahu tacaala. Inta la adkaysan kara ha la adkaysto. Dhulkan hadda carabta aad ujeedaan, iyadoo kulul baa lagu soomi jiray walaalayaal, sanka dhiig ka soo daadan jiray, waxyaaba fara badan baa la sameyn jiray, haddana waa la soomi jiray. Gaadiid ma lahayn oo lagu baxo Maka iyo Madiine lagu tago, lugtaasaa lagu bixi jiray. Wixiina diinta waa la samayn jiray, wixii waa la qaban jiray, wuxuu saasay ahaan jireen. Marka bacdamaa saas ay tahay walaalayaal, niyadda ha la gashto. Waxaan way weyn yihiin. Dad waxaan maqlay kasoo cararaba ramadaankii o dhan way kasoo tagaan meesha, maadaamadan kale oo 12-ka sac la cuno timirta ee la afuro iyo iskiiga soo dhuuntaan, markuu soo ku dhawaado dib bay isaga noqdaan. Taana markaa waa la sheegi jirayba. Marka bani aadamka sidiisa wuu iska dhib badan yahaye, bal ha la sabro insha allahu tacaala. Idinkaa kulley meesha tegey, qof kasta dhib baa kaxeeyey, qof walba waxuun baa meesha geeyo sababay. Ilaahina subxaana wa tacala waxaanu ka baryanaa waddanka inuu ilaahay noo hagaajiyo si dib loogu noqdo oo qof kastaa meeshiisii uu deganaa iyo gurigiisii uu mataqaanaa uu dib ugu soomo. Qayladan maynan jiri jirin, xataa waxaa la arki jiray bilaha. Yaa naga mida anagoo bil arkay sanadahan dambe, 10 sano hadda, 10 sano laga soo bilaabo, muddo 10 sano laga sii joogo ma nagu jiraa, ama 5 iyo xataa 20 dheh, qof bil arkayba. Ciyaalka yararkaa arki jiray waddanka markii la joogay, waa taa way dhalatay, waa taa saasaa waay, kan waa kaasaa. Meel waxaa la tegay nalal ah, meel cimaarada dhaadheer leh, meel oo dhul aanba dhul cibaado ahayn, xarimooyin badan oo noocaasa isku keen waa waafaqsamay. Kole noocaasa isku keen waa waafaqsamay. Maqribka marka laga baxo waad aragtay ramadaanka inta saa loo istaago buuraha la koro ama dhagax yar inta lagu istaaga la dhihi jiray waa taasaa way dhalatay. Qof kasta dhiisuu saari jiray, waa la soomi jiray. Soonfur waatana way soo baxday, waa la ciidi jiray, buskudkeenii waxaynan iska cuni jirnay. Waxaasoo dhan maysan jiri jirin mashaakilkan iyo qorax madhacda iyo saxuurta waxaa la cunaa 1 saac iyo 12 saaca waxaa la tugtaa ee salaad subax iyo maqhribka waxaa la tukanayaa iyo salaada cishaai, salaada cishaa'iga, salaada maqhribka. Kuwaa wuxuu yidhi waxaan seexdayba 2 saacadood aniga dhanba, macnaa cishaan tukaday, waa seexday, saacad ii bar kadib salaad subax baa la adibay. Weligeen ma maqlin, weligeen maanan arkin. Marka arrimooyinkaas waa iska jirjiraan insha allahu tacala. Ilahay dhibka ha naga saaro, waddanka Allah noo hagaajiyo, ee ducada ha la badiyo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, intaasoo ilaahay na ajiibo subxaana wa tacaala. Qurbo waa lagu dehshoomay, qurbo waa lagu dhibtooday, qurbo waa la arkay xanuunkii dhibaatada ay leedahay, qurbo waa la arkay xanuunkii rafaadka uu leeyahay. Qof walba waddankiisii dhulkiis wax u dhaamaayay ma jiro. Sidaa darteed dhulna waa wanaagsan oo bil laga arko oo si fiican looga soomo oo barwaaqa leh oo waxyaaba leh oo diin lagu baran kara allana siiye subxaana wa tacaala. Waxaan isbadnay annaga dhihi mayna ilaahaye, annagaa waxaan kasbanay oo gacmeen aan ku kasbanay inaan meelaha tatagno, xataa cibaadadeena ay qalad gasho, xaaraan layska ilaalin la'yahay, xumaan layska ilaalin la'yahay, gabdha qaaqaawan layska ilaalin la'yahay. Intaasoo dhan waa waxaan gacmaheena ku kasbanay. Ilaahay cidna ma dulmiyo subxaana wa tacaala, walaakina annaas anfusahum yadlimuun, laakiin dadka ayagaa naftooda dulmiya. Markaan nimcadii fahmi weynay, markaan wanaaggii fahmi weynay, yaa xaalkeenu saa noqday. Ku dhaho khansiir baan gadaa, ku dhaho khansiir baan qalaa, ku dhaho saxan khansiir lagu cunaan dhaqaa.
Subxaanaka yaa rabbi. Marka dhibaato aad iyo aad u fara badan waa insha allahu tacala, laakiin ilahi baa naga saari doona. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inuu ilaahay naga saaro, naga bixiyo. Marka saasii dhankaas la aada insha allah culimada meesha joogta talada noocaas iyo su-aasha. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Xasan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo dadaalkaagadana, Ilahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ku saaro. Gabadhan waxay leedahay, sheekh, waxaan in badan akhriyaa Qur'aanka, marka waxaan rabaa inaan cibaado kale ku daro, maxaad igula dardaarmaya oo cibaado kale ah ay leedahay? Su'aal yaroo kalena way jirtaa oo iska su'aalihii uu Xanafi ku sheegi jiray, su'aal caata ah. Gabar baa waxay leedahay, naagta gaalada salaada ma iga jabisaa? Waa kolley su'aalihii caatada ah wey oo Sheekh Xanafi sheegi jira. Insha Allah, fadal.
Bismillah, qur-aankan akhriya aad bay u akhrisaa, maxaa kaloo cibaada ay ku dari kartaa? Cibaadada Ilahay waa waasic subxaana wa tacaala. Waxaad ku dari kartaa adoo sooma, soomanka sunnooyinka Isniin iyo Khamiis oo kale. Saddex arrin haddaad ku dadaasho aad bay u fiican tahay. Witriga inaad tukato kow, salaada duxadana aad tukato, witriga inaad tukato kow, salaada duxadana aad tukato labo, bil walbana inaad 3 beri ka soonto. Aad baan kugula dardaarmi lahaa, bil walba 3 beri ayaamulbiidka oo kale. Witriga haddaad habeenkii gadaal ka soo kici karto ha moogaanin, haddaadan ka soo kici karinna Abi Hureera loo dardaarmay inuu iska witriyo intuusan seexanin ka hor, iyo salaada duxada inaad tukatid. Saddexda aad bay u muhiim yihiin, ilahina khayr buu kaa siinayaa. Bal intaa ku dar ayadana insha allahu tacaala. Naagta gaalada ah weysadu ma jebiso. Naagta gaalada hadday ku taabato aad iska tukan insha allah, dhib kuma sugnana.
Jasaaka Allahu khayran jasa, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku barakeeyo, Allahna ku xifdiyo. Ila talidan waxay leedahay, sheekh, waxaa laiga sheegay leedahay wadna xanuun, wadna xanuun ayaa laiga sheegay leedahay. Marka wadna xanuun ayaa laiga sheegay, qaliinna waa laii tiray. Marka waxaasoo dhan aniga waxaa sameeyey tiri, marka istiqaara, laba salaa istiqaara ka tukada, waxaas waan joojiyey qaliinkii iyo waxaas dhan. Marka waxaan bilaabay tiri biyo samsam ah iyo madaawaad iyo hoola kalaa bilaabay leedahay, Allana waa tala saartay insha Allah. Marka igala taliya leedahay arrinkaas sheekhana. Su-aal kale mid kalan raacinaya insha Allah. Wiil kalan wuxuu leeyahay, masaajid meel uu ku yaalo ma joogi, keligay ahay, taraawiixda gurigey ma ku tuki karaa uu leeyahay. Gabar kalena waxay leedahay sidaas oo kale ayadana, laba adin ayaa jirtay tiri meesha ana degana, laba adin waaye, adinka midna Xanafi waa leedahay, midna Shaafici waaye, kee raacaa ayay leedahay. Marka saddexdaas su-aal sheekh haddaa fahamtay, saddexdaas ila tali, labana waa iska su-aal, halna waa ila tali insha Allah.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Labada dambe haddaan ku hormaro, yarkii tilmaamay inuusan joogin oo keligiis meel uu joogo, meel masaajid u dhowna uusan joogin, horta waxaan kugula talay inaad isaga soo tagta meeshaa, meel aanba masaajid u dhoweyn. Nebi Maxamed sal alla aleyh wasalam ihtimaamka ugu weyn masaajidkuu siin jiray. Waad ogtihiin walaalayaal, markuu aaday magaalada Madiina, wallaahi guri uu degay intuusan dhisan Nebi Maxamed masaajidkuu dhisay. Guri uu degay ma dhisanin, wuxuu dhisay masaajid. Anaga gurigii aan degi lahaynaan dhisanaa soomaha. Marka hore adigii waxaad ka hadlaysaa taraawiix ma tukan karaa, awe salaadihii kale? Taraawiix xataa haddaad iska dhaaftoodan tukanin, cid kuu qabsanaysa ma laha. Ma og, ma mala socotin horta? Haddii taraawiix aanan tukanin aniga cid ii qabsanaysa oo idhahaysa maxaa taraawiix u tukan weysa ma jiro. Xasanaad baa ii siyaadaya, waa laygu dembi dhaafayaa. Laakiin sida salaada subax iyo salaada duur iyo salaada maqribka ah laygu qabsanayo, ma laygu qabsanayo salaada taraawiixda ah. Waa sunno. Dadaa waajibka aan tukano salaada ciidda safka hore ku jira. Ciiddu maxay tahay? Waa salaad sunno ah. Aawe waajibkii, aawe faradkii, aawe waxyaabihii kale? Marka kow, marka hore intaada guriga ku tukaanan ku dhihin, bal walaal haddaa kasoo guuri kartid meesha muslimiinta masaajidada u dhow agtooda imow. Masjid meel aan ku aalin waa meel gubatay, waa meel baaba'san. Nebi Maxamed markuu weerar qaadayo salaada subax agteedu meesha degi jiray. Hadduu aadaan ka maqla uu iskaga soo noqon jiray sal alla aleyh wasalam. Waxay doonta ha ku noolaadaan meesha, gaalo xataa ha joogaano, aadaanba hadduu maqlo waa ka soo laaban jiray. Wallahi muusan weerari jirin. Haddii laakiin laga waayo aadaan, weerar buu ku qaadi jiray sala allahu caleyh wasalam. Meel noocaasaad joogtay Allah ku badbaadiyo.
Intaad kasoo guuraysid insha Allah, inaad kasoo guuraysa rajaynayaaye, salaadaha ka tegine, gurigaaga xataa isaga tuka insha Allahu tacaala. Kheyrkii wanaaggan Allah ku waafajiyo. Xaalku waa sidaa. Gabadhan waxay tiri aadaankana waa Shaafici, aadaankana yaa kuu sheegay inuu Shaafici yahay, inuu Xambali yahay, inuu waxa yahay? Balse aadaankuma Shaafici Xambali bay kala leeyihiin. Ma waxaad ula jeedaa qoladaana dhaqsay adimaan, qoladaana way dibdhigaan, kee ku afuraa? Waa su-aal meesha ku jirtaa. Laakiin adiga Shaafici waa i kan waay aadaankooda, maxaa sidee ku ogaatay? See xaalkaagu yahay? Maxaa ku kala binaysay? Qolaa wax ka tagto, qolaa wax ku darta miya? Aadaan kala duwan miyay aadaamaan? Waxaan u maleeyaa ila talidu inay tahay kuwaana waa adimaan, kuwaana cabaar bay sugaane, keen la afurayaa? Aad bay u ficnaan.
Salaada casar waay, salaada casar. Sheekh Xasan, raalli ahaw, salaada casar ay ka wadaa, waa aad bay u dib dhigaan salaada casar.
Salaada casirkaa sideedaba haddii ay tahay xilliga salaada casirka waa la yaqaanaa. Xilliga salaada casir aad tukanaysaa. Casirkan dadka dibdhiga ha la tukanin ee dadka dedejiya la tuko. Waayo maalin qiim oo daruur ay jirto yaa nin saxaabiya wuxuu yidhi, war salaada dhaqsana tujiya, rasuulkaan maqlay oo dhahaya qofkii salaada casir ka tagto faqad xabita camalu, camalkiisa wuu buray, camalkiisa waa uu buray. Marka wakhtiga salaada casirka la gaara dibdhig ma ahee, dhaqsaa loo tugtaa. Rasuulkana markii Ibnu Mascuud uu weydiiyey camal la qabta kee u fadli badan, wuxuu ugu jawaabay salaad oo wakhtigeeda lagu tukado. Marka wakhtigeeda lagu tukanayaa insha Allahu tacaala. Waxaan filaya hal su-aal inay dhinnayd tii ugu horreysay insha Allah. Bal haddaa xasuusata ku soo celi akhii, haddii kalena hore noogu sii wata. Nacam.
Haye, diyaar insha Allah, kugu celinaya. Waxay leedahay ila talidan, waxaa liiga soo sheegay tiri wadna xanuun, dawo liisoo qoray iyo qaliin, salaad istiqaaraad tukaday tiri labo, marka dawadii waan joojiyey, qur'aan iyo sadaqo iyo samsam water iyo madaawaad aan isku wadaa, rabbina waa tala saartay leedahay. Ila tali sheekhana fadal, waan iska soo gabagabayn doonaa hadduu ilaa yaraado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qofkii Ilaahay tala saartay wax ka weyni ma jiro, talana kaloo la siinayaana ma laha. Inuu Ilaahay tala saartayna waa shay muhiim ah. Ilahay inuu xanuunkaas kaa qaadaan Ilaahay kaa rajaynaynaa. Watarkii biyaha Zamzamka aad sheegaysana waa daawo. Niyad saliima ku cab, wixii loo cabaa laga helaa Ilaahay idinkii. Waddo fiican waaye insha Allahu tacaala. In la isdaaweeyo khaliinkii waxyaabihii kalena wax xun ma aha, laftigiisoo diintu ma ka hor imaanayso. Haddiise aad leedahay ani Ilaahay baan iska tala saartay, Rabbi waa ku caafin. Wa idaa maridtu fa huwa yashfiinii, haddii aan bukooda buu dhahay Nebi Ibraahim, Ilahay baa i caafinaya subxaana wa tacaala. Caafimaadka Ilahay gacantiisa ku jiraa, qaliinkana kuma jiro, daawadaad cuntayna kuma jiro, Ilahay gacantiisa. Waxaan ka soo hardhan waa wada asbaab iyo sababyo. Marka waxaan kugula talinaynaa si fiican Ilaahay u tala saaro, si niyad saliim ahna Ilahay talada ugu dhiibay insha Allah, Rabbina uu ku caafinaya.
Jazaaka Allahu khayran jaza. Labadaana kusoo gabagabaysan doonaa. Waa yar soo qortay yarkaas, wallaahi haloo duceeyey insha Allah. Wuxuu dhahay guurdoon ayaa ahay, wiil 36 jir ayaa ahay, walaalkay Xanifi iigu sheeg, Canada deganahay, halila socduu leeyahay wiilkaas. Marka intaas ayaan jeclaaday, anigaa iska jeclaaday inaan u gudbiyo maadaama uu soo gudbisaday walaalka, waan ku qanacsanayna intaas insha Allah. Walaashan kale waxay leedahay sheekh, anaa dad gabdhaha gaalgaalada oo macnaha qoraxda macnaha waxay adiga gabdha qaqaawan oo gaalada ah haddii aan arko ay leedahay, dembi ma iga soo gaaraya leedahay, ma dembi aa laiga qorayaa ay leedahay. Marka sheekh Allah noo ka xifdiyo, duca caaman noo duceey insha Allah. Walaalo badan ayaa jiray duca soo codsanaya insha Allah, Ilahina wuuna aqbali doonaa hadduu ilah yiraahdo, waana fasaxan tahay biidni illah alkariim bacda ducaa iyo labadaas su-aalood insha Allah hadduu ilah yiraahdo sheekhana.
Bismillahi raxiim. Wiilka yidhaha laga warhaayo nin caqli badan waayo, wuu gogol xaaranayaa, wuu gogol xaaranayaa. In laga warhaayana waa muhiim insha Allahu tacaala. Waa raganimo, saasaa loo baahan yahay. Meeshaasaan deganahay, ciwaankeyga waa kaasaa. Wax oo guurdoon ah iyo gabar fiican iyo haddii la helo ha layga warhaayo waayo macnaheeda. Marka walaalkaas si fiican ha looga warhaayo. Xanafi keligiis ma ahee, dadkao dhan ha ka warhaayaano, gabdhaha ha ka warhaayaano. Ninka odaygaa waa nin maasha Allah codsigiisa soo bandhigtay, in wax lala qabtana way wanaagsan tahay. Gabdhahan oo meherka qaaliyeeyo oo guurka dhaha annaga saan ma rabna iyo ninkan waxa waaye wax ma yaqaan iyo kan waxa waaye ii sheeg maxaa la dhahaa saanuu yahay iyo sida gabdhaha qaarkood dhihi kan dhooro waaye sooma ahayn, wax noocaas intay ka daayaan insha Allahu tacaala. Bal hanala soo dhoweeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala hanaloola tala saarto.
Wiilkan wiil caaqil ahoo caqli badan waayo, gogol xaar iyo wuxuu sameeyey. Marka aad baan kaaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala, waana lagaa warhayn doonaa, Xanafina waan u gudbin doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Gabdhaha qaaqaawan adoo gabar haddaad aragta dembi bay kugu tahay. Nacam, ka indhalaabo. Ragga keliya ma aha, cawraadka dadka in la fiiriya ma wanaagsana. Gabar gabar yaysan fiirinin, wiilna wiil yuusan fiirinin. Cawradeeda yaan tusayaana ka qariya, cawradaada qari ilaa xaaskaagii wixii midigtaadu ay hanatay maahane. Xataa markaad keligaa tahay waa la diiday. Sidaa darteed buu ninku wuxuu yidhi, ka waran haddii ay mtaqaanaa wiil iyo wiil aan nahay oo kale, ama gabar iyo gabar ma jirto, ka waran haddaan keligay ahay, Ilaahay baa ku xaqnimada inaad ka xishooto buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Marka ha eeg eegin oo ha fiirfiirin. Waxa koowaad isha ku dhacdo waana loo saamaxay, laakiin yaan lagu celcelinin. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna. Idinkan aragiina laaba insha Allahu tacaala. Rabbi xaqa waxaan gabar inuu xaqana waafajiyo, daacadii diinta nagu sugo, dadka amarka Ilaahay fuliya inuu Ilaahay naga dhigo. Bisha barakeysa Ramadaan aynu ku dhex jirno, Ilaahay subxaana wa tacala khayraadkeeda hana siiyo, dembi dhaafkeedana Ilaahay nagama qadiyo. Kuwa soomoo sidii loogu talagalay u soom Ilaahay ha naga dhigo, kuwa loo dembi dhaafa Ilaahay ha nagu daro, kuwa naarta lagu xirayna Ilaahay ha nagu daro subxaana wa tacaala. Xaqa iyo khayrka fulintiisa.